Waxaanu cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay nafis siyaasadeed ka dhiganayso eedeymaha ay dowlad deegaanka usoo jeedisay si ay
Mustafa Cagjar weeye ninkaa war-saxaafadeedka soo saaray, yuu ka xanaaqsanaa Muuse Biixi. Waxaan maanta aad ula yaabay dowladdeeniyo waxaan arkayay la hadlaysa Mustafa Cagjar. Ma isku meeqaan baynu marka maamul goboleedka meel la hadlaa eeg.
Ku wada hadalay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddii la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen.
Si fiican bay noola qaateen. Markaa ayaa kula qaatay? Ma maamul goboleedka Dirgex yaa miyaad aabahood ka dacweyn? Yaa kaas wuxuu soo qoraya adigu maxaa tahay? Waa dadkan iska maqlay kursi baa la fuulaa. Haddaad tahay waxaa saa khatara saxa xanaaqaya. Waxaan ahay kuwii kursiga ku saaray dee ee aad kabahooda leefleefaysay. Miyaan isu kaa sheegaa? Miyaan kugu soo celiya waxaan ahay? Yaa waryaa, adoon dala warhayn baa tir gaadhiga ka soo dir Muuse Biixi. Waanu ka soo dejinno, waa lagu saaray, waad iska dhex seexatay. Hargeysaha laba qof lagu dilay. Yaa ciddisha la garan maayo. War waxaan maxay ahaayniyo? Anugu madaxweyneni odhan mayna, madax yarow dalka ciyaarta ka daaya walaalayaal. Qof baa wuxuu soo qorayaa dhillo. Weligaa nin dhillo lagu leeyahay maad aragtay? Mahadsan, thank you very much. Ma dhillay baana iskuma ogeyni goorma noqda. Yaa run baan kuu sheegaya walaal, adoon dara warhayn lama yidhahda gaarigaan kaxaynayaa ii dhib. Shil hana gelin ee xagga hore eeg oo indhaha kala qaad, qof walan baa tahay. Waa ku sidee ee xalaaqayaala iska raalli ahaada. Anigu ma hadlayne, waa caawaan yar qaylo. Ninku markuu qayilana maartay, ninda nin waana waxba lagama qoro. Ninku hadduu qayilo, nin qayilana lama hadla, ma garanaysa. Anigu ma hadlaya, qaad ka hadlaya. Ifahda ifah, cilladda aniga maahe. Ya halkan waxaan ka salaamaya Arab weyn, anigoo dadkan cuqdad qabay iga daaniyo. Muuqaalka inoo sheergalay waan iga qoslinayaa. Sheekada aan odhanayana fasila qaba waxaa jirta, ma taqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah nin aan saaxiib nahay ayaa horta waan gaajoonayna, cuntaana loo keena. Cuntadii annagoo cunayna oo hortayda taalla, ma garanaysa, marka 2 saac markuu tegeen ee uu cunay ilaa afar jeer markuu qaatay ee calooshiisa ay ku dhacday cuntada, de wax halkaa yaalla wad yaabaysa, ayuu wuxuu ku leeyahay, "Alla gaajo weynaayey," buu ku leeyahay. Haddaba inaad hilibkii baa na hor yaalla, bariiskii baa marqii baa na hor yaalla. Ya mar kaliya aniga nin kale meesha fadhiya saa isu eeg, kelmaddii berigii odhan jiray weli miyaanu ka tanaasulinba, ma sidii buu gaajoonaya? Tana maxaan uga socday? Waa ilaawiya. Iminka madaxtooyada adigoo ku jira cabanaysa oo leedahay dalka looma sina. Maxaa loo sinay? Adigii baa noo talinayo na haystabe, maxaa kaa khaldan? Ya ma kursiga ka weyn baa doonaysaa kuu dhibnaa xitaa maxaa waa ka xanaajinaya wala. Amaya kuma caddaynaya. Hees macaan baa nii shidaya walaalayaal. De horta haya sheergaraya leefkolkana qarxiya. Heestan aad baan uga helaa walaalayaal. 5ta sano soo socota wallahi waa dhegeysanaya, waayo il baan iskaga garanay, ma garanaysa. Dowladda cusubna dan baa ugu jirta heestaa in la shido oo la dhegeysto. Toos Toos. Walaalayaal, haddaanad toosin, ma garanaysaa, shil gaali baynu gelaynaa, waynu dhimanayna, ma garanaysaa, khatar cadiim minu gidaar naga soo jiraa doonaysa aan anigu soo celiya talama toosa. Waa nagaa iska faraxsan qoslayna, iyagii kursiga fadhiyana way xanaaqsan yihiin oo dudaya. Talo maxaa ka maqan? War Axmedow, kursiga madaxtooyada ma kursiga weyn baad ka weyn baad haysaa? Inaa lilah. Kabakeelo la yidhaha maalayacniga maarta ee harti la socda maarta ban aada ugu qosto. Maalin baan arkay isagoo cabanaya, wuxuu ka cabanayay dumarkii habara walbuu ka cabanaya lahaa, annagaa guulaysanee, sidee baad xaflad u dhigataan oo dahab isu siisaan? Mar baanu jiraa ma tirahdaa dahabkana ma kaaga soo qaada, ma ku siiyaa, ma qaadanaysa? Ilaa lilah. Maxaa arka jira ilmaha yaad maarta waa marka hooyadii soo raaca maarta, markuu arko ilmo yaroo kale nacnaasita maarta, hooyoy baalkaasaan doonayaa isii. Markaasa hadday hooyadii uga qaadi weyday u ooyaya wii wii. Hadhow haddii ay qofka ugu horreeya uga qaado siisa maarta, qof kastoo ka hor yimaada waxa uu haysto uu ku ooyaya, uu isaga baranaya. Nimanka waa iskala wixii waa calacalka waa iskala qabsateenoo kursigii xitaa haddii gacantiina laydinka geliyey waxaa la arkaya idinkoo wax kasta iguma filada dalka looma sila idinkoo walba la arkaya. Ya maxaa waa lisoo qabanaya sheenoo sheegaraya. War waxaas waa kaftanaya. Anu wallahi ma hadlay, waan qayilo, qaad yar baan cuno. Marka qayilna waa iska fataha, iska dulqaata walaalaya. Saakaba habar walba la kaftamayo, la kaftamayo ganays. Ya midbaa wuxuu soo qoraya baab maxaanu baha duqsi anigu lama hadlay ogse weligay ma arag nin le baha duqsi baan duqsi laandheeraa weligay ma arag. Ya.
Wamaad Ilaahay ka baqan haddii haye horta waxaad ku baaday mataqaanaa dhib iyo dhibaatada ku haysta.
Waar saaxiibkii baa tahay, iska neefso waxaad doonto hee maxaan ku baahay?
I dhegeyso.
Ee.
May nafsiga xas way naga reebeen iyo caadada waxaan kugu soo korayba waa waxaad iga warantaa dadka intaad u dhammaysood ku socoto socotabada horta waan kaftamaya horta daakiro dabeecaddan xagad keentaniyo.
Timi waa caadi soco, anigu mid baan xanaaqaa ya.
May.
Anigu hal qof Qofka hooyada gaadhun baan ka xanaaqaa kaas ya, waalidkay qofka gaadha, wixii kale waa caadi.
May waxaad ka warantaa baan kuuri. Maxaa topigaad ka hadlaysay iga dabgeeb horta waxaan arkayaa adoo Bakeyle iyo-
Waxaan lahaa Ilaahay laga cabsado. TikTokta la iska daayo, ha laga baxo, ma garanaysa? Ya hana sudmine adigana dhegeysanaya, maxaan ka hadlaynaa xasuus caawa waan qaylis wadna qaylaysa waan ku jiraa ya.
Dee waxaad ka hadlaysay.
Ee.
Niyo taa mid baan kuu sheegaya nin saaxiibka yaa tidaakiro kowdhe.
Ee.
Waxaad haddaad cid dhaliilayso ama aad doonayso qof inaad qabsato ama aad doonayso cid inaad wax ka sheegto, waxaa la kala reebaa shaqsiga iyo qabiilkiisa kowdhe.
Waa garta.
Habeen hore waxaa arkay adoo baha duqsi iyo horta ninkan baabulahi baha duqsi maba ahaa aan kuu sheegay.
Waar la sheegay warkiisa waa heesaa bas afisa ka hayaa ya.
Wallaahi maaha ba wallaahi maaha baha duqsi wallaahi shacadi wallaahi shacadi kuu sheegay.
Horta niyo ninkaa ha iga hilinine, saaxiibna waynu nahay iyo ciidagalnimada ku qaadin.
Kaagama helin wallaahi inaanan kaaga helinayno kaaga wallaahi kaaga helin maayo.
Kumanaan habar jeclaa ku doorsan maayo, baajuun baa tahay, rabadaanna way soo dhowdahay.
dhegeyso.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Inaad
Ya, wacalaykum salaam.
Aad baan idiin salaamay.
Sacaadii ma wada hadlay ilmaha isma sidin inagu iyo sacaadiin kula hadlayaa.
Meeda saaxiibkii baa tahay, waan kula hadlaye.
No, ninka marka qaadka cunto ma Hee hee, ila hadal, waan ku dhegeysanaya, ila hadal.
Mee saaxiib. Inaad miskaga digatay caawa?
Meexa wallahi inaad degay haddaad tagto kaasoo dibdegaya.
Dee si caadiya noolaha la daba waaye. Waxaa war anigu waa Baabulaahi kaagama helinaya dee kuri.
Haye, waa gartay, haye.
Baabulaahi waa shaqsiyo, waa isqabsan kartaan, waa isdili kartaan, waa yacni fartaa doontaan baa wada qori kartaan oo waa shaqsi.
Waan gartay.
Laakiin isagu inuu Habar Jecel wax ka sheegana raalli kuma ihiyo, kuma qanacsaniyo. Adiga jifadaada isagoo adiga ku caaya inuu reerkiina wax ka sheega waa ceeb. Adna adigoo isaga caaya inaad ummad kale iyo dad kale wax ka sheegtaa waa ceeb. Kowdha Baabulaahi akhire ula deg, isaga iskiina isu qabsada, laakiin reeraha ka reeba.
Waaya, mid yar baan kugu darayaa. Anigu weligay Habar Jeclo iyadoo lacaayay ma diirso, may garatay? Wallaahi weligay Habar Jeclo ma helin caayada Habar Jeclo. Hadduu caayaya inta waan igama dhaafaa, laakiin shaygaana ka kaftamay mataqaana, hooyaday macaan baan ka kaftamay.
Dhiina taas waa ceeba.
Oo weliba il dhex jiifta ninka caayay min xagaa kaaga shidaa ya.
May, taasi arrin maaha, taasi iska celinaade.
Ninka weyn intaa laga inta soo fadhiya eeg, anu qabiil baan gaadhay, haa, anna hooyada il jiifta ayuu gaadhay ya.
Maya, inaad eeg wararta amina ku sheego, iska celi inaad isaga wax alla waxaad doontaad ku sheegi kartaa.
Daakiro, inaad hashidin, hashidin inaad.
Waxaad doontaad ku odhan kartaa. Yacni waxaa hooyada ugeeyeen inaad waa qado kulley nin weyn hooye cayga iyo dee raggu intaa waa isqabsanaya, waa isdilaya, laakiin nasabad cayga iyo hooye cayga iyo waxaas waa ceeb, wax wanaagsan maaha. Hase ahaatee dee la daadeg isaga reerkanaad ku sheegaysana ninkan maba ahee, iskaga tago reerka nabadgeli.
Waay.
Kowdhi.
Waay, astaqfirullah, tooba ya rabbi. Ilaahay su'aal ku Dinaya saaxib.
inaad.
Maanta ka horta weligaan oo qabiil hadal haya ma aragta?
Habeen horaan dee ku daawanayay, maxay beertay?
Miya habeen hore ahayd weligay maanta iyo habeen hore ka hor miyaad igu aragtay qaraan hadalaya?
Dee may horta nin qaran baa ahayd oo qaranka
reer ma ciro ka bax.
Nin weyn baa dee Ciro waa inoo dhexo, waa madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ciro waana la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa madaxweynaha Somaliland. Yacni dee Ciro waar Garxajsiyo wadani madaxweyne ma reer Somaliland dhan madaxweyne ma garatay?
Waan gartay.
Qof difaaci kara oo dee qof dee taageeri kara waa jira, laakiin qof odhan kara dadku waa wada madaxweyne oo waa nin dee isagu aan la kala lahayn oo cid gooni u sheegan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin berigi hore waxaan ku ogaa anigu nin dee qaranka difaaco oo Somaliland daraho waxaan oo dhan ka wada sarreeyo oo imika niyo beryahan qoosh baad garaacdaayoo reeri iyo waxaa lagu qobad bilowday daakir soo moogid.
Waan gartay.
Xaggaagii sare inaad joogto waxay ku dhaantan nin Somaliland oo dhan madax u tahay baad ahayd, nin ummadda reer Somaliland oo dhan daawataad ahayd, nin yacnii isaaqiyaddu ay ku weyn tahay baad ahayd oo imika ayaamahan dambe ama xalay ha noqoto ama caawa ha noqoto, yacnii qofka haddii aad qof isqabataan ama yacnihii qof aad jiidhaan, yaani kugu kalifin masayrkaaga saxda ah ee Somalilanderka inay kaa duwaan shaksi dartii. Waxa marka horeba shaksi dartii ma samaynayn, haddana shaksi dartii ha uga bixin taadii.
Horta inaadan mid baan kuu sheegayaa. Waxna waa wax ma garanaysaa, salaada Ilaahay baa waajib waa, ma garanaysaa ya. Tusaale ahaan markii Laascaan dagaalku soconayay, habeen iyo maalin anigoo u shaqaynaya dalkayga waxna gashanaya. Mid baan kuu sheegayaa, inagu beri mudcuya ama gelaya gadaa dadka qaar baa naga faa'iidaysanaya. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan u fiyuus sheegay, u like sayray, wax u walba u sheegay, ma garanaysaa?
Mar rabadaan taad kusoo celinaysaa,
Dagaalkii Laascaanood oo halkaa wax walba aan dhigay, ma garanaysaa? Anoo dalkayga wax gashanaya licaayi oo lalahaa waa heego, waa waxaa, ma garanaysa? War wuxuu qarankii waxa waa dudubaalkaas iska dhigay, wixii aragtidayda baan ka hadlaya. Midda kale waan ku sheegay, anigu xisbiga Kulmiyaan taageersanayo, xisbigaa Wadan iyo odagaa yar khurinaya meesha saaran maarta waan ka soo horjeedaa.
Daakrow, waa si fiican naadare odayga waad eeg. Horta waxaad kala saartaa dhaliisha iyo cayda. Imika Cirab ma dhaliili sida waad caaysa.
U seexda ma cayda.
Kaaga soo jeedi maayo dee, horta dhegeyso. Imika buuq baynu siraadanaynaayo, fuse baynu isku diidayna, miynaan saan u sheegeysanayn?
Dee miye adigu inaad wax weydiiso waa jeceshahay, inaad wax ku diima bal.
Waar wixii dhaliili waa afkeeda waa dhaliili kartaa niyow. Halkaa maxaa eeg, waa madaxweynaha, dhegeyso, waa madaxweynihii Somaliland adeer. Qofka dhaliisha iyo cayda waa kala. War qofka shakhsiyadiisa yani iyo cirdigiisa in lagu gafaynaa waxa saanaan u jeclayn taada in lagu gafayn marka ugu xumaay in hooyada ninkaasi caayo qof kaloo bilaadanaya in cirdigiisa ugu gafnayn adeer waa wax wanaagsan. Laakiin ninkan shakhsiyadiisa eeg, isaga shakhsiyadiisa inaad uma geli karno qofka waxba hadduu khurinayo iyo hadduu soo jeedo waa shakhsiyadiisa. Waxse waxaa jira aad ku qabsan karto oo inaga dhexeeyo ah maamulka aad u dhiibatay iyo madaxweynuhu ku yahay.
Maxaad noo qabatay? Maxaad na tartay? Maxaad halkaas? Waa saxde, waa las dhaliili karaa, laakiin caydu waxna weyn looga wanaagsan yahay weeyaan. Waxaan se kuu sheegaya adiga teenii hore markayn kusoo noqonno inaad eeg markayn teenii hore kusoo noqonno in aad wixii aragtidaada ka hadasha iyo in waxa aragtida qarankiinu aaminsan yahay aad ka hadasha, keebaa kuu sumcad roon ama ayay kula
Waan garta.
Dee waan gartaa. Nolol su'aal baan ku weydiiyey, adigaa maqadan joogaa. Waxaan ku uri, war waxa adiga Daakir ahaan ama Waridaad ahaan aad aaminsan tahay iyo waxa Somaliland kula aaminsan tahay inaad ka hadasho, keebaa kuu saameyn badan ama kuu waxtar badan?
Horta mid baan ku sheegaya, aniga waxay saameyn badan.
Waxaa jira waxaad anaga eeg, waxaa jira waxaad anaga nagu waxaa eeg Waxaa jira waxaad anaga nagu eeg, maya, waan kuu kaaga baxay walaal.
Inaan hadla baan ogolaada.
Waxaa jira waxaad anaga nagu matashaa haddaan reer Somaliland, difaaca qarankaad nagu matashaa, dowladda Somaliland baad nagu matashaa, dagaalka Somaliland baad nagu matashaa, laakiin personal attacka iyo shakhsi cayn naguma matalaysidee. Halkaagii saraa markaa kuu qurux, wallahi nin saaxiibkaya tahay, rag 4 saac wada hadlaynay, rag saaxiibaabaynay, dhankaagii sare inaad ka joogtaa wallahi kuu qurux badan. Nin walba Somaliland mana sharaf kugu haya, reer Somaliland sharaf kugu haya. Haddii topigan kale adigu aad u beedhay iyo goonida waa shakhsiyaddaa taas, laakiin channelka Waridaad, channelka qura Somaliland lahayd ee difaaca qaranka iyo hiilka qaranka intaba dee ka hadlay ee heeganka waa 4 saac ku soco.
Horta kelmadii hoose ee aad tiri Ciro shakhsiyaddiisaad duraysaaye mucaaradi maysid, taasaa marka hore isdul taagaya. Eeg, markii ugu horreysaan Kulmiyaan ahaa. Su-aashu waxay tahay, Muuse misagaa la mucaarad mise shakhsiyaddiisaa la mucaarad? Macnaa carruurtiisa lama gaari jir ya aan anigu
Shakhsiyaddiisa la caajira.
Waxyaabahan uu ka sheegayo dhan ama aan soo qaato kale ama kaftan aan ka dhigo oo weliba markaan kaftamayana wax xaqiiqa baan ku kaftamaa, may garatay? Runta haddaan kuu sheego, waxyaabahan Ciro ku dhaliilaya wax hoggaan qof loogu doorto kursi maaha, may garatay? Taana shakhsi ataag lama yidhaahda. Waa wax tusaale ahaan hadduu xafiis u shaqo tegi lahaa, wuu ku shaqo seegi lahaa igu wallaahi. Mawduuca hoos ugu daadegi maayo, maadaama adoo aan jeclayn adoo ila joogan aan waxyaalaha qaad ka hadlo, may gartay? Taas qarannimada aad ku soo noqotay, war in adeer qarannimada waxaan u nacay baan kuu sheegaya inaan muutisaydii hore ku noqdo. Raggii shalay ta ciidanka qaranka Somaliland caayayey, Somaliland ha baaba'dalaal kula yacaayo, sidii doona u hadlayey baa maanta qaranka iga sheekaynaya. Eeg, qofka bini aadamkaa qarannimada maaha marka adeerka kursiga fula maaha dee.
Ilaahay baa run jecel.
Kii horena adeerkay maahay, kana adeerkay maahay ya.
Kayna dilaya waa Ilaahay. Ninka maanta qaranka Muuse, ninka maanta qaranka Cira inuu haysto ku taageeraya ma aha nin qaranka taageeraya, dee waa nin shakhsi taageeraya, anaaba kule.
Sax.
Hadalka halkiisaa lagu tagay, waa la iskaga garaabaa wixii xaqiiqa ah.
Anigu waa run, xaydaabkii baan ka guday, reer baan soo hadal qaaday. Taa waxaa keenay wax ka weyn reer oo hooyaday ah.
Horta ama inaad hooyada ina cayn raalli kama yihiin.
Mawduucaas reerkana maanta ayaa nin saaxiib nahay oo wadaadoo sheekho ood wana jooga ayaa ila soo hadlay. Muuqaalkii reerkan kaga hadlay xitaa YouTube waan ka tuuray oo madaxa ay saaran saaxiib nahay. Anigu dad qabsan habar jeclaba uma qabsoonin, nin habri walisan qabsoomay oo Cali Siciida.
Si fiican.
Oo wadaadoo
Horta waxaan kuu sheegaya, Dakrow, eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka qaranka shalay markuu Muuse Bixi haystay cay ama cid u raacayay, eeg, qarandoon ma ahayn ee waa ciradoon.
Waan gartay.
Markaan dee hadalka halkiisa ugu tegayno, muhiimaddu waxay tahay shalay markuu Muuse Bixi joogeen wixii naga dhexdayna way naga dhexdayna, wixii naga sheena way naga sheeyaan.
Waan gartay.
Marka adeer, wixii inaga shisheeyay meel baynu naga horjeesana, wixii inaga dhexdeennana awal baynu sharrafi jirnay, waan sharrafaynaa. Laakiin kaftanka iyo hadalka iyo hasaawintu milgay leeyihiin, meel laga bilaabaa bay leeyihiin oo meelay ku dhamaadaan bay leeyihiin. Haddiise laakiin uu shabiyaa lala dhaco, la baraasqo, ceeb bay noqonaysaa. Waxaan se adiga kuu sheegaya arrintaa hooyada ay lacay waa qalad, anta reeraha aad dhacaysaa waa qalad. Shakhsi baa sidiisa ula dee dad hadhow bay luqas ka soo qabanaa, dad kala hadalka siinaya ku socda inaad lumuudkan gelaya.
Calaykum asalaamu calaykum.
Gabadha gabadhaas iga soo horreysay walaale. Waalaikum salaam. Gabadha iga soo
waay haye waay, waa ku xigay, waa ku xigay, haye.
Soo dhow Kaltuunay, maxaad Cabdi Ciise iyo annaga na weydiinaysaa? Hadalkayga ma dhegeysatay?
Horta inaadan waa ku salaamayaa waridaada, aad baa ku inaadan kuu salaamayaa. Madaxaad noo saaran tahay.
Waan kaa qaaday.
Cabdi Ciise Cajuunna waa salaamayaa, dhammaan inamada qolka saaranna waa salaamayaa, asxaabta hoosta joogtana waa wada salaamayaa. Inaadeer, horta qadiyaddii meel xun bay maraysaa.
Waan gartay.
Maxaafid iyo macaarid unbaa la ahaan jiray.
Waan gartay.
Dee reerkii iminka maxaafidka noqday waxay liqi laayeen macaarid baa la yeeshay.
Waan gartay.
Marka dee taas waxaan odhan lahaa, bal hala dareemo inuu xisbiga macaarid uu ka baxay oo maxaafid noqday. Marka waridaadow, adigana inaadeer Jamhuuriyadda Somaliland qiimo badan baad ugu fadhidaa.
Waan gartay.
Cabdi Ciise waxaan la qabaa talooyin uu ku siiyey oo ah reer Somaliland madaxaad u saaran tahay.
Waan gartay.
Oo maanta dhammaantoodba, because halgan dheeroo waxaad soo martay adag, xabadda ridaya ka halganka dheer soo maray baa maaragtay isku darajaad taagnaydeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inaadeer madaxaad noo saaran tahay, wixii rag ahaa ee reer Somaliland is haysaanna waa la xalin doonaa. Maxaafid baa tahay, macaaridna waad noqon kartaa. Intaasaan adeer maaragtay fari lahaa dhammaantiinba inaa la garto macaarid iyo maxaafidba in la noqon karo, xilku wareegto yahay.
Waan gartay.
Shalay aniga maxaafid baan ahaa, maantana macaarid baan ahay. Weyaan inaadeer baash.
Waan gartay. Su-aal kale aan ku weydiinaya inaadeer, mucaaradnimadayda marka reerka laga tago wax khaldan miyaad ku aragtay oo shakhsi weerar ah? Maanta saddex xilliga soo dhaweyn adeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan Ugaas, waan ku salaamayaa wardaadow.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waar waa libaax baa tahay. Eeg, haddii wax kasta lagugu sameeyo ama wax kasta lagu idhaahdo, dee hawshii aad qaranka u haysay wax lagu ilaawayaa ma jirto. Wax allaale wax lagu ilaawayaa ma jirto kawdhi. Dee biniaadan bayno, biniaadankuna dee khalad iyo saxba uu leeyahay, dee qofkuna uu khaldami karaa. Marka in la istoosiyo baa muhiima. Horta anigu inba waxaan ku uri dagaalkii dee Laascaanood mid walba waynu wada gallay. Waa si fiican baa waxaan ku uri hiirogeygaad ahayd, dee waan ku taageersanaa, haddana waan ku taageersanahay. Anigoo dee Kulmiyo mucaarad ku ahaa iyo xukuumaddii hore ayaan haddana qaranka ilaalinayoon garab taagnayoon dhinaca taagnaa. Maantana anigoo muxaafidaan qaranka dhinaca taaganahay, wixii khaladeed dee dhac mucaaradkuna mucaaradnimaduna inay naga khaldanta maaha. Qolahayga muxaafidkaana bahashu nagu yar cusubtoo si waxaad u yar moodaayeen aanan muxaafidnimadii la yara qabsan, qolada kalena mucaaradnimadii la yara qabsan lay. Marka muxaafid iyo mucaarad xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kala taageerno, kanaa kaa wanaagsan, kanaa kaa wanaagsan, ceeb maaha. Laakiin de waxay naga dhexeeyo ina mideeyaa jiro oo la yidhaahdo Somaliland, qarannimadeenna, hadafkeenu leenahay, halkaynu u soconno. Maanta Maraykanka iyo adduunka dee ictiraafkeena ka hadlaya inuu taageerno, inaynu ku hoos noqo. Talabaad, inuu qof shakhsiyaho meel iska fadhiyo hadduu doono tiisiba aan maaragtay dee meeluu kaga warramo garanayn inuu hadafkaaga kaa leexiyo ama aad la mid noqoto. Waayo haddaad la googoosato waxay u arkaysaa qofku waxaad noqonaysaa un qof dee isku mid baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan hadafkaaga waa inuu ka sarreeyo, waa inaad isku dad isku wadid yeelato, waa inaad ummadaadii waa bulsho dhan, waa waxa weeyaan waa 5 milyan oo soo Soomaaliya odhanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka wanaagsan iyo ka xunba isku wadato. Madaxnimaduna waa sidaa. Marka waxaan ku odhanaa niyow, nin waxaad ahayd social mediaha ama baraha bulshada dalkiisa ka taageera, laga jecel yahay. Niman baan maalin dhowtaanku yar xubnaan yaar odaygii dee xukuumadda xoogaa biilow ugu qornayd oo waxaan ku ihi waar taa lafteeda tanna ka jarmayso isaga iyo cid kala toona, xaggaa lafteeda waynu hagaajinaynaa, waa kaftarintaasina ka idhi hadday xataa jirto. Markaa wardaadow, waayo xaq baad u leedahay, muwaadin baad. Marka inaad yar isku dad isku wadid yeelo, dad isku wadadaadii samee, taageeradaadii ciidankaaga qaranka, xisbigaaga Kulmiyana ahaw.
Waridaado waa ka dhex gala inankaasi macaaridkii u horreeyey uu afkiisa ka qiranaya inaad yaraa kaa dhex galo.
Iga dhex galay.
Gabadhaas wax weyn
Intaa horta wardaad u dhaway oo kula jooga oo ku dhegeysanaya.
Inaadan kelmadii waxaa ku qoslay mataqaanaa afkiisa asagoo lahaa maxaafid baanu liqsanaan laanahay, inaga daadegi lahaaday uu kugu soo leexiyey.
Maya, baashu de maya, de la qabsashay u baahan tahay dee eeg waxaad eeg, haddaad mucaarad soo ahaato waqti kuu qaadanaysaa.
May wallahi inaad waad ku gaftay horta sorry ku dhow walaalka inaad gunno dowladdiisii uu u dagaalamayay inay gunno maaragtay u tirtay.
De xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay, soo muwaadiniin ma nihin?
May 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 ninka raggaa way ka muuqataa cadaqaato inuu yahay iyo in kale way ka kala muuqataa marka don't say that, don't say that.
Dee ceeb maaha, xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay. Maya, caado qaato maaha Inuu Ilaahay baan ku dhaartay, Hadalkayga meel kale hay leexine.
Hadalka Bal ninkan saddexdaa ay ku qoran Saddexda inaad
Inaan dhameeyo. Anaa ii kaadi, inaan dhamaysta hadalkayga waa kaaga baxay, waan kaaga baxaya, ii kaadi le ninku hadalkaan uu siiye. Anigu hadalkayga leexin waxaan ka wadaa qof kastoo muwaadin. Anigu wardaad dahab iyo lacag iyo wax kasta halkiisan ayaan ugu keeni lahaa, iyo hadiyad iyo boqortooyaba, haddii maaragtay waxa weeyaan macnaha qofkaaga waxa wanaagsan waa loo hadiyay. Xaq baan u leeyahay, waana muwaadin, anna xaq baan u leeyahay, muwaadin baana. Taasi ceeb maha, caada qaatana maaha, laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan shaqadaad qarankaaga u hayso ama anfac ka hel ama ha ka heline, waa in qarannimadaada iyo hadafkaaga uu meel sare ahaado. Marka ummadda inaynu isku wadno u baahna, annagoo kala xisbiya ah, kala taageerayna xisbiyada, haddana waxa naga dhexeeya waa inaan wada ilaashanno. Waa intaasu muhiimaddaan uga socda. Marka waxaan ku leeyahay sheekh, hoos ha u noqonin. Waa intii inankii horena ku yidhi, inantuna ku tidhi, dushaa ka wad xisbigaa toonto taageer, laakiin qarannimadaada wixii hoos kaaga dhigaya, weliba sida reeraha oo kale, arrinka reeraha absolutely yaanu nin ku leexinin, qofna yaanu ku leexinin. Intaasay iga tahay. Gaarna waan usoo wada hadli doonaa ugaas, nin odayna waa tahay, aadna waan kuu salaamaya.
Mee waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa.
Telefoonna way soo ergalay. Qolyaha kalena waxaan leeyahay soo qabsada.
Maxamed Ciise, soo dhow.
Asalaamu calaykum, inaad irwaan dhowaaye.
Calaykum salaam. Reer baa kugu qoran misaanaa moode?
Ii waran inaad ii waran, wardaadu ii waran.
Waan kaa qaaday. Xisbigee tahay marka hore intaan ku weydiin?
Inaad anu Kulmiyaan ahayo.
Noqo waridaadoo kasoo noqo.
Ya.
Waa Kulmiyaan taageeraa ilaa intaa ilaa dagaalkii waan hawsha waan wadnay.
Kasoo noqo inaad halkaas.
Waxa ku inaad si fiican baa inaad hawsha wadaa.
Ha.
Arwaan idinku soo noqonaya.
Mucaaradnimadu waan weli Waan la qabsan lahanaya waxaan ku idhi.
Aad baan idin salaamaya.
Haye. Maxaad Maxamed Ciise?
Nimankana maxaafidka way la qabsan laayiin. Kowdhe.
Waxyaaba badan baa lala qabsan laayahay. Maxaa hadalladeeda kaaga baxay?
Dee horta ninkaa imika sii degayaa lahaa, ma garanaysaa, waa cid baad caayaysaa iyo cid baad wax iyada flagaadinaysaa buu lahaa, ma ogtahay? Anu de cid aad flagaadinaysa ma arkayna, dee toos waa baraarujinin wey, ma ogtahay?
Waan garta.
Mucaaradada lafteeduna waxa weeye in la isbaraarujiyo, ma garanaysaa, wax laysku sheego.
Waan garta.
Oo de shacabka loo adeegay, ileen meesha in layska dhex joojiyo, in layska dhex saxo looma imanin.
Waan garta.
Mucaaradadu waa qofkaa la toosinaya oo dee wixii ka qaldama, ma garanaysaa, ilaa waa bilaadan u qaldami karaa.
Waan garta.
Ayuunbaa weeye, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka ninkaas aan waxaan arkaynin si qofa caayasoo kale ayuu hadlayay, ma ogtahay, ama reeraad caayasoo kale.
Ha, mee Cabdi Ciise u Ya.
Anu intaa wuxuu daawaday adoo weli reer caayaya oo waxaan ku idhi cid wax ka sheegaya maan arag, dee kumaan arag, ma garanaysaa?
Maya, inaadeer, wax waa la isweydiiyaa, ma xuma.
Aa, waa la isweydiiyaa.
Haa, bahashuna iyay sii kululaanin. Anigu hal shay baan ku darsanayaa waridaad. Waridaadoo inaadeer, qof waxaa tahay wadanka qiimo ugu leh iyo dadkiisaba maanta ay wada garanayaan, kamii jooga iyo ka magaalo joogaba. Marka inaadeer, kelmadda aan ku odhanayaa waxay tahay, qofka marka dhiiqa lala rabo, dhiiqayaa lagu gelin inaadeer. Shaarkaagu siduu u cad yahay oo xabad wasakha aanay u lahayn, ma rabno inaadeer inay.